Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa channelka Aftahan Production, waa barnaamij kale. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Hawiyihii dhihi jiray Axmed Madoobe waa mujaahid waqtigii Farmaajo ayaa maanta waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku yaala, waana in si wada jira looga soo horjeestaa. Hawiyow, mashalaa saxdheedeen mase maantaa saxanteen? Hadduu Axmed Madoobe muddo kororsi ka diiday Farmaajo, wuxuu ahaa mujaahid. Markuu Xasan Sheekh muddo kordhin ka diidana waa kansar. Bal waxay ummadda Soomaaliyeed la hor imaanayaan 2024 arka. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan u faahfaahiyo si fiicanna aan isku xusuusino Axmed Madoobihii mujaahidka u ahaa Hawiye waqtigii Farmaajo inuu maanta Hawiye ka noqdo kansar, wax la aqbali kara maaha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan runta idiin sheego, Axmed Madoobe waa ka raayay afar nin oo Hawiyaa ayuu maanta jilbaha dhulka ugu dhuftay. Afar nin. Sidee ku dhacday marka inuu Axmed Madoobe afartaasi Hawiye uu ka adkaado ilaa muddo 4 maalmoodana ay baryaan, "Axmedow, waa ku baryaynaa, sidaas ma aha," oo xilli kasta aysan ka caajisay? Xitaa hadda aan kula hadlayo wafdi kale ama erge kalaa loo diray Axmed Madoobe. Waxaan rabaa in la isbarto, in la kala adkaadana ay caddaato. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Fariin guud Daarood, fariin gaara Ogaadeen. Waxaan idin leeyahay Axmed Madoobe ilaashada, wax kastaa laga filan karaa Damujdeed. Ilaahumay cabitaanka sun ugu daraan ama ay cuntada ay sun ugu daraan, ninkaan inay isdhaafiyaan aa ka go'an. Arrintaasna waxaan rabaa inaan si guud uga dardaarmo. Nafta Ilaahay baa haya, go'aanka Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Arrintaasna waxaan rabaa inaan faro reerka guud iyo gaar ahaan beesha Ogaadeen. Intuu barnaamijka socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Hawiyow, siyaasaddii waana looga adkaaday. Runta haddaad rabtaan, waana laga adkaaday. Annaga afar ninaa noo joogtay oo Hawiyaa, afartiiba muddo kordhin iyo sharci darre u wada codeeyeen. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho hadduu Alla ku idmaayo Yuusuf Madaale, waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waa afar Hawiyaa waay, xataa Hawiyaha kale maaha, waa afar Hiraaba, waa afar Habargidir iyo Abgaal bes. Murusade ma qusayso, Xawaadle ma qusayso, Gaaljecel ma qusayso. Hawiyuda waa badan yahay. Keliya ceebta maanta dhacday waxay gaar u tahay Hiraab. Hiraabow, waa naga adkaaday Axmed Madoobe, siyaasadiyuu nooga adkaaday, si wanaagsanuu iskor nooga qaatay. Maantana isagaan baryaynaa afar beri weliba. Maantay afar ku tahay si loo baryooyo adaa yaabay in Axmed Madoobe 4 maalmood Hawiyow jilbaha ay qabsadaan ragga siyaasiyiinta ugu magac dheer ee Hawiye. Waxay tusaale u tahay inuu Axmed naga guulaystay 100%. Taas horta intaan duuduubno, aan isku raacno, meelna aan dhigno. Waxaa ku soo haray waddada saxda ah yaa haysta afarta Hawiye mase halka ninay Daaro? Wuxuu naga qaato horta iskoor labaado. Maanta waa waddani daacada oo qarankan badbaadiye waayo. Annagoo afar nin ku joogna ayaa maanta ummaddii Soomaaliyeed oo jileec iyo jareerle waxaa u caddaatay wax damiirle oo qaranka ka naxaya inuu yahay Axmed Madoobe keliya. Maxaa idiin diiday maalin kastaba libinta laydinka qaadanayo? Maxaa idiin diiday? Siyaasad ma taqaanaan? Meesha banneeya, hor meesha ka istaaga. Wax siyaasadooda leedihiin ma laha. Maalin kasta koobkaa laydinka qaadanaya. Shalay wadajir Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaa idin hogaaminaya waqtigaad Farmaajo siyaasad ahaan uga soo horjeesteen. Meeqa Hawiyaa daba taagnayd Siciidani iyo Axmed Madoobe? Ma kuu tiriyaa? Maya, waqti badan ma hayo, laakiin waxaad markhaati ka tahay inta qof ee siyaasiyiina oo Hawiyaa oo Siciidani iyo Axmed Madoobe daba taagnaa, oo qaarkood ka lahaa Muqdisho, sidaad barnaamijkan kii ka horreeyay ku daawateen, "War Siciidani oo ha naga tegin ilaa aad Farmaajo nala saarto." Xamarna waxaa iskala Hawiye. Ka sheekee niman ka yimid Jubbaland iyo Puntland aad ka baryayseen in arrinta Farmaajo ay idinla riixaan, maantana isla Muqdishoa idinkaga adkaaday. Xasan Sheekh hal waddaa u furan, waddadaas waddo kale maaha inuu Axmed Madoobe xiro ama uu ku duulo oo xabad kala daalo. Waddo kale u dhiman ma jiro.
Wax kasta hadduu sameeyey waa xallin la'yahay arrinta Axmed Madoobe in lagu duulo oo maanta la weeraro maahana wax kaloo haray oon maanta ummadda u sheegi kara ma jiro. Marka horta taasna aan ogaano inuu ninkaa naga adkaaday. Tan kale waa yaabay, Axmed Madoobe waa mujaahid, waa geesi. Goormay Hawiye dhihi jireen? Waktigii Farmaajo anaa laysoo tabi jiray, anaa inta ka sheegi jiray Axmed Madoobe waa libaax, waa kaa. Waxaa dhihi jiray Madaxweyne Shariif, waxaa dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa dhihi jiray Xasan Cali Khayre, waxaa dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyow, marka mujaahidkaad ammaani jirteen, taliyaha nabad sugidda Cabdullahi Sanbaloolshe fagaaro wax badan ka yiri, waxaa ammaanayay rag fara badan oo qabiil walbo Hawiyaane. Haddana waxay Hawiyihii shalay afkay Axmed Madoobe ku ammaaneen waxay kugu leeyihiin hadda waa kansar, waa dhib, qaranka Soomaaliyeedu kasoo horjeeda, Ilaahayow ummadda ka qabo. Aniga waa yaabay, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. War laba Axmed Madoobe maa jirta? So Axmed Madoobe maaha ninka aad diyaaradda isaga dartii aad ciriir. Wallaahi bilahi tala, diyaaraddii Muqdisho ka kacdo waxaan xasuustaa diyaarad yar oon dad badan qaadin, hal kursi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifa ku fadhiyey ciriiri. Fartaagii Xasan Sheekhna hal kursi ku fadhiyey. Ninka idinku kalifay inaad hal kursi isku ciriirisaan ayaad maanta waxaad ileedihiin nin xun waay. Haddaan idinka yeelo ummaddayda Soomaaliyeed ee aniga igu xiranna runtaan u sheegaya, Hawiye waa laga adkaaday. Hawiye siyaasadoodii waxay noqotay maxaan cunaa, maxaan liqaa, muddo kordhin, waa joogaa, lacagaan rabaa. Maskax iyo siyaasadaa lagu dilaa mar walba maskax. Hadda Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland xafidullah, waxa uu taagan yahay go'aan masiiri ah. Waxa ay ka qaban karaan oo Ilaahay abuurtana malaha cay bas. Nin laga raaya horta caytama ogaada. Hadda maanta haddaa inta soo fadhiistoon caytamo wax aan faa'iidayo malaha, maxaa yeele waa layga raayay. Libintana waa la qiraa, anoo kale noqda qira libinta nacallaa shaydaan ku yaalay. Runta sheega, waa nalaga adkaaday. Uma qalanno inaan Soomaali sii hogaamino, maxaa yeele Xasan Sheekhaa naga dhashay. Uma qalanno in aan Soomaali sii hogaamino, Qoorqooraa naga dhashay, Cali Guudlaawe. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Ummadda anagana hogaamisa arag, dadka ka hor wareega, xaqiiqda aqbala, runtana waa taas. Haddaad xaqiiq rabtaan, hadduu Axmed Madoobe shalay wanaagsanaa, maantana waa wanaagsan yahay. Hadduu shalay xumaa, maantana waa xun yahay. Ninkaad shalay marka intaad eeraboorka ku dagaalataan, Shariif anaa baxayo, Xasan Sheekh anaa baxayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur anaa baxayo, maantana waxaad leedihiin kansar siyaasadeed waayo, ummadda Soomaaliyeed uu dhib ku yahay, dadka xataa waa idinla yaaban yahay. Afar ninoo Hawiyaa waxay isku raaceen muddo kororsi iyo dalka in la qarribo. Ninka Daaroodna maanta shafku idin garaaca, wax allayo waxaadan u geynina ma jiro. Xelaan ku siinaynaa, lacag qaado, iimaankiisuu idin tusay. Maxaa idin dhiman? Maxaa idin dhiman? Maxaa idin dhiman? Mar kalaan ku celinayaa, markuu Axmed Madoobe muddo kororsiga Farmaajo diidanaa waxaad tidhaahdeen mujaahid buu ahaa. Markuu muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud diidanaa, waa nin xun, waa nin saasa. Anaa runta idiin sheegaya, shalay waxaad aadeen sifa sharci darra ah aad ku taageerteen Xasan Sheekh iyo qoladii saaxiibadii ah. Axmedow caleemasaarka waan xasuustaa inaad nin dhan oo madaxweyne ah waddankii hogaaminaya meel lagu caayaya aad u sacbisaan. Naagaan uunsan jirin hadday uunsato meeshay meelay ka guban jirin inay ka gubataa. Dadka qosla ayaa kamid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud number one. Wallaahi ka been abuuri maayo, wallaahi been ka sheegi maayo. Maantana wuxuu leeyahay Axmed Madow waa qaldan. Dhammaanteen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow waa garab taaganahay. Runta waa taas. Xaaladda iyo wixii kusoo kordha marxaladda shirka waa nala wadaagi doonaa daqiiqad walba. Barnaamijyadeedu waa update. Marka channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro si ayna barnaamijyada kuu sheegin. Hal arrin aniga igu ogaada: runta, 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 runta. Ama igu nac ama igu jeclow. Nabadgelyo.